Bismillaah. Ka warrama haddii aynu samaysano fadhi yar oo qurux badan oo degan oo aynu ku haleelayno wax kasta oo maalinteenna dhexdeeda aynu ku haleeli kari weynay. Fadhigaas oo aan u baahnayn in aynu quluubteenna iyo nafaheenna iyo xaaladaheenna iyo qalinkeenna iyo warqadeenna aynu diyaarino. Qof waliba xaaladuu ku jiro iyo siduu yahay uu ka soo qayb galo. Bilaa culaysa, bilaa filashooyina, bilaa kadeeda. Ka warrama haddaynu waqti u samayno wax kastoo aynu maalintii haleeli weynay, hadday neefsasho tahay, hadday isu dhibrin tahay, haddii ay mudnaanshiyo siin tahay isku xidhka gudaheenna iyo dibaddeenna. Fadhi yar oo aan degdeg ku jirin, oo aan khasab ku jirin, oo aan isculaysini ku jirin, oo keliya ahaanshiyaheennu uu muhiim yahay. Ramadaantu marar fara badan waxayna dareensiisaa inay degdegayso. Wax kastoo hareeraheenna ka dhacayaan ay degdegayaan. Qorshayaal iyo yoolal iyo filashooyin iyo hawlo iyo isku dubaridyo iyo cid waliba ay degdegayso, qof waliba uu ku foogan yahay siduu u noqon lahaa. Waxa weeyaan xaaladda ugu wanaagsan uu geli lahaa nafsiyan, ruuxiyan, gudihiisa iyo dibaddiisa intaba uu ka shaqayn lahaa. Dareenka ugu badan aynu dareennaana waxa weeyaan inaynu gaabinayno, dadka kale aynu ka gaabinayno. Marar badan waxaan isweydiinaa, ma laga yaabaa inaynu bishaba sidii ay ahayd inaan u bilowna aynan u bilaabin, amase khaldan bisha u bilaabo. Ka warrama haddaynu dhinac kale ka eegno, haddaynu qalbigeenna mudnaanshiyo siino, waynu isu qirno inaanu qalbigeennu gaabinayn, keliya aynu u baahan nahay inaynu haleelno gudaheenna, isa siino space iyo fadhi aynu ugu dhibrinayno arwaaxdeenna, ka joojinayno inaynu cid kale barbar dhigno, cid kale ku dhererino, ciddii hore aynu ahaan jirnay sanawaadadii hore inaynu ku dhererino, wax kasta oo aynu meel ku aragno, meel ku qoranno inuu dabaqno, inaynu iska baahino gudaheena, inakoo doonayno 100 shay inaynu qabanno, markaynoo qabsami waayaanna aynu isciilkaambino. Ka warrama haddaynu joojino waxaasoo dhan oo keliya aynu haleelno soo jeedka qalbigeenna, ka run sheegista dareemaheenna, dugsashada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala dugsanayno ee weheshanayno. Ilaahay inagama rabo inaynu perfect noqono, uma abuurnin, abuurkeennaan ahayn. Inagama codsan bishaa inaynu inakoo perfect aynu nimaadno. 11kii bilood ee kale wixii aynu ku jirnay, waxaynu howlo wadnay, waxaynu dunida dhex dabaalanaynay, ayuu fursad wuxuu inaga siiyey inaynu ka kaadsanno, aynu soo jeesano xaggiisa, aynu soo jeesano. Qof waliba xaaladuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inaadan Ramadaantan ku bilaabin tamar, inaanay kuugu soo gelin gurigaagii, qaaradaadii, meeshaad joogi jirtay, xaaladaadii. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanayso oo codkaygani uu kugu soo gaadhayo sariir dusheeda adoo saaran. Waxaa laga yaabaa in aad cabsanayso. Waxaa laga yaabaa in baahi dhaqaale ku haysato. Waxaa laga yaabaa in xaaladahaagu ay kala baahsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in furniin kugu cusub yahay. Waxaa laga yaabaa qofaad jeceshahay inuu kaa dhintay oo weli griefkii adoo ku jira Ramadaantu ay kuu soo gashay. Waxaad khasbayso cid wax weydiinaysa, culayska kugu hayaan uu qalbigaagii yahay, aad leedahay waxaad sidii hore aad ahaan jirtay u ahaan weyday. Waxaasoo dhan oo aad marayso, Ilaahay wuu ku arkaa. Bale waxaa laga yaabaa isweydiintaad isweydiinayso, waxayse su'aalayso, isciilkaambiga iyo isdembigelintaasi ay kugu jirto in ajar lagugu qoro.
Naftu waxay aamintaa marar badan inay u baahan tahay inay inta dhinacan iska hagaajiso, dhinacan iska hagaajiso, dhinacan iska hagaajiso, dhinacan iska hagaajiso, waxaasaa tira oo halkaa wax ka qabato, markaasuna Ilaahay u dhowaan karto. Laakiin raxmadda Ilaahay sidaa uma shaqayso. Raxmadda Ilaahay waxay kaa rabtaa keliya inaad iskeentid. Wixii kale oo dhan Ilaahay baa kaaga filan subxaana wa tacaala. Haddaad haleeli weyday inaad dhowr iyo 20 ragcadood oo taraawiixa tukatid, haddaad haleeli kari weyday ama masaajid baanu ku olin meesha aad degan tahay, dad xanuunsanayso, dad baahan tahay, dad xaalado kale kugu furan yihiin, hal duco aad faraha kor u taagto, xataa erayadaadu hadday ku gabaan, qalbigaaga aad ka tiraahid yaa Rabbi xaalkayga waad aragtaa, ayaa laga yaabaa inay kaaga filnaadaan waxaasoo dhan. Sababtaas ayay muhiim u tahay laxadaadka iyo daqiiqadaha iyo sakamada aynu haleelayno gudaheenu, aynu ka dhab sheegayno dareemaheenu. Haleel waa fadhi aynu ku wada fadhiisan karno markaynu howlaha maalmeed soo dhammaysano, ku neefsan karno. Neeftii maanta oo dhan aynu haynay ee haafka aynugu ahayd ee aynu ka degdegsanayn ee boqolka howlood aynu ku qabanaynay aynu neefsan karno. Waa fadhi aynu dikriyi karno innaka oo soo jeedna, oo ruuxdeenna iyo qalbigeenna iyo jidhkeenna ay isku xidhiidhsan yihiin. Waa fadhi aynu isku ruqeyn karno intaynu koobiyaa soo qaadano, Faatixada 7 jeer ku aqrino, aynu jidhkeenna iyo ruuxdeenna iyo nafsadeenna intaba Ilaahay ka bari karno inuu inagu daweeyo ruqyadaas. Waa fadhi aynu kaga xuubsiiban karno isbarbardhigga aynu isku barbardhigayno ciddii aynu xilli ahaan jirnay, oo aynu nafta kaga soo qabanayno inay ku baahsanaato sanawaado hore iyo bilo hore iyo xilliyo hore oo tegaynu imika imanayno. Haleel waxaynu haleelaynaa inaynu garbaheena dabcino, inaynu laabteenna xaadhno, inaynu Ilaahay kula hadalno erayo kooban oo laga yaabo inayna isku beegbeegnayn oo tiraab ahaan aanay qaafiyadeeda iyo erayadeedu ishayhaysan, laakiin dhab uga soo go'ay qalbigeenna iyo ruuxdeenna halka ugu fog. Si kastood u daalan tahay, si kastood u xanuunsanayso, si kastood u baahan tahay, si kastood wax isweydiinayso, si kastay kaaga kala quban yihiin waxyaabo, haleel waa fadhiga aad naftaada la fadhiisanayso. Waxaasoo dhan adoo og haddana aad leedahay yaa Rabbi, way kan halkanaan jooga. Naftaydu waxay dareemaysaa maalintaydu inay kala daadsanayd, ducooyinkaygu inay koobnaayeen, haleelkaygu inuu yaraa, laakiin laxdadanaan soo haleelay, daqiiqadanaan imika haleelay, imikan jooga yaa Rabbi. Oo si furan oo kal furan oon matalaadi ku jirin aad maalintaada ama habeenkaaga u fadhiisanaysid ood Ilaahaaga ula hadlaysid subxaanahu wa tacaala. Ilaahowey kan, waa kan qalbigaygii, waa tan ruuxdaydii. Waa duca dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa in ay haleel noqoto fadhi inoo horseeda caafimaad, deganaanshiyo, farxad, haleelay nafteena haleelayno, ammaanadaa Ilaahay inoo dhiibay ee arwaaxdeena iyo nafaheena dhexdeena ku jira. Fadhi in yarna ha ahaatee aynu ajar kaga helayno Ilaaha subxaana watacaala inagu ammaansaday haleelidda aynu haleelayno. Ilaahay naga aqbalo dadaalkeennu hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay. Haleel waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan laxadaad iyo daqiiqado aad si dhammaystiran u dareentaan inuu Ilaahay idinka ag dhow yahay, idina aa u dhow yihiin, meel aanu inaga jirin. Habeen wanaagsan intaynu fadhiyo kale oo haleela isku arki doono. Salaam.